Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada ee maalin walba oo jimco ah aada uga barateen inuu ka baxo codka reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Oktoobar 2025-ta, soo wada dhawaada dhammaan dhegeystayaal. Like-ta, share-ta, subscribe-ka waa dhinaciina. Waxaa qadka igugu jirta Dalsan oo inoo fadhida dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waynu soo wada dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu aan beryahanu ka hadlaynay arrimaha Falastiin oo mareysa meel xasaasiya. Sidaad la wada socotaan dhammaan dhegeystayaal, Falastiin Xamaas waa way sii daysay dadkii oo qabatay ay ka hiisay wadankaas, muxuu ahayto, Yahuudda. Wax dambe ay ku gorgorantanto ma haysato. Dhammaan lafihii dadkii dhintay iyo kuwii kale muxuutay noolaa ee nolosha lahaana waa la dhiibay. Intii ay ayagu dileen Israa'iil mooyaane, inta kale waa la wada dhiibay, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Ayagana muxuu ahaytay dadkoodii qaarkii muxuu ahaytay qaar waa la soo daayay, laakiin targetkii oo la sheegay weli lama gaarin. Ilaa Yahuuddu waa dad aada u dhib badan, waa dad aanan Allaha aqoonin oo muxuu ahaytoy muslimkana aada u nacab oo adduunyada dhanna qaseen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu naga wada qabto. Dhagartooda aad ayay u badan tahay, gaalada iyo Yahuuddaba. Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaytay Falastiin ha usoo wada daaya dadka laga haysto, ile waxay ku gorgortanto maba haysataba hadda. Biidnillaahi kariim wax walba okey ay noqonayaan. Marka soo wada dhamaada. Haddana waxaan qaadaa dhigi doonaa arrimaha ka kala socda. Sidaad ogtihiinba, madaxda ugu sarsareysa ee wadanka reer galbeedka ayaa waxay isugu tageen wadanka Masar, gaar ahaan Sharmasheekh, oo ay ku wada kulmeen. Marka waxaanu hadda soo dhaweyneynaa oo aan isla falanqeyn doonaa Dalsan oo qadka reediyowga baraarujinta bulshada iigu jirta. Dalsanay, soo dhawow.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay Fiido. Horta waa soo dhaweyneynaa in maaragta Falastiin iyo qoladii kale ee isdhaafsadaan maxaabiista, inkastoo weli Falastiin aysan wada helin maxaabiisteedii, iyaduna ay sii daysay wixii ay haysay. Falastiin horta waa wadan iyo niman iyo naagood, rag iyo dumarba, dad wadaniyiin oo meel adag. Waxaan aad uga helay oo aan halkaa ka bogaadinayaa Radio RBB inagoo ku dhex jirna maamo dhahday: "Aniga waxaan dhalay afar ruux iyo ninkaygiiba waxay ku dhinteen dagaalka, waana faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah," ay dhahaysaa. Horta waa dad iimaankooda noocaasi oo Ilaahay iimaan tamaama oo kaamil uu siiyey. Ilaahay waxaan leenahay xabaddaa ka joojiyo.
Aamiin.
Laakiin waxaa kaleetoon ku boorinayaa ururka Xamaas inayna dhulka isdhigan oo aysan isdhihin arrintan waa isku dhammaato, waa la heshiiye. Maxaa yeelay odagan Trump la leeyahay waa wejiye badan yahay, marba weji alle wejiguu rabo uu ku dhaqmaa. Marka waxaan leeyahay idinkoo ka feejigan.
Yahuuddu laftirkeeduna waa wejiyo badan tahay, wayna been badan tahay.
Wayna been badan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa kaleeto alxamdulilaahiya in Falastiin gurmadka inuu la rabo soo aado, soo gaaro. Horta marka hore dhexaa laga wada ceshay, laakiin hadda inay uun gurmad waxuu la egyahaba oo un waxbartood soo gaareen. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka tugaynaa inuu Ilaahay garabkiisa siiyo, inuu garabka u buuxiyo, inuu caawiyo. Iyadoo weli Falastiin xaaladaas dadkeedii iyo nolosheedii iyada ku jiraan ayaa waxay diyaar u tahay inay maaragtaa isheeg ay iscaabiso, ee weli Yuhuudda iska celiso, aysan isu dhigin ayay diyaar u tahay. Falastiin waxaan leenahay garabkaanaan nahay, waa ku garab taaganahay, free Falastiin aan leenahay. Ilaahay dhulkaa u xoreeyo. Maantana waxaan leeyahay waa maalinta Falastiin guulaysahaysa, Yuhuudna ay ku daraysahaysa. Aniga taasaan ku darsaa. Soo dhawow Fiido.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Dalsan oo nagala hadlaysa, nala falanqeyneysa programka walaalaheen Falastiin. Waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, laakiin waad wada ogtihiin dhammaan dhegeystayaal in madaxda reer galbeedka ay kulli ay ku wada shireen iyo muxuu ahaytay Carabtu halka iyo Masar iyo Sharmasheekh. Marka khudbadihii Donald Trumpna uu aaday, uu marka hore ku horeeyey baarlamaanka wadankaasi Israa'iil ay u wada sabcinayeen, uu kiina muxuu ahaytoy wadankaas Netanyahu uu ammaan kala kor dhacay, uu leeyahay wax walbuu naga caawi jiray hadday noqoto muxuu ahaytoy wax walbo. Trumpna uu leeyahay waxaan ka caawi jiray hubka, hubyaalo uu weydiisan jiray, magacyahooda aanan garanayn, qaarba aanan fahansanayn, laakiin si fiican ayuu u isticmaali jiray. Bal nin weyn ee waxaas ku hadlaya ee hubkii lagu dhameeyey Falastiin anigaa lay weydiisan jiray oo dhiibi jiray, inkastoo aan wada ognahay, haddana ka qiranaya genocideka lagu sameeyey Falastiin inuu hubka asaga dhiibayo, inkastoo aan wada ogeyn, haddana afkiisa ku qiranayo. Waa wax la yaab la waaye. Wuxuu ka arkay wadamada muslimiintu ka arkay oo wax diirnaxayo oo uu diirnaxayo inayna jirin. Marka adduunaha daacada iyo dimuqraadiya jira, waxaasoo dhan anigu weligay inay been ahayd waan ogahay. Daacadnimadu waxa ee markaad ku dhaqmayso Allahu subxaana watacaala kitaabka uu noo soo dejiyey, kaasaa daacada. Wixii kaloo kasoo haray iyo dimuqraadigan la sheegayo waa huuhaa, wax ka jiraba ma jiraan. Dimuqraadiga dadkaa lagu dulmiyaa, ummadaa lagu isticmaalaa, dhibaataa lagu ridaa. Hadda waad arkaysaan, hadda wadamada reer galbeedka way cadeysteen. Waxawaaye anigaa kaa xoog badan oo cunaha ku qabanayo, adigu waxba ma qabsan kartid. Afrika tay ku hayaan waa aragtay, Ibrahim Traore tay ku hayaan markuu wadankiisa usoo jeestay, meesha compliment la dhihi lahaa waxaa la leeyahay sidee aad nooga baxsanaysaa? Iyo Afrika oo dhuunta beeshay oo aana ku wada raacsanayn oo lacagaha reer galbeedka la qabsatay, ayadoo dhulkooda qani yahay oo dahabka iyo dhaymanka iyo muxuu ahay biraha qaarkood like macdantoo dhan lagala soo baxo ee sida khayrin looga gato ee aan waxba muxuu ahay loo xeerin. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inuu muxuu ahaytoy ummadda muslimiinta ah bogooda burcad isku mariyo, uu muxuu ahaytoy ayaguna iswada muxuu ahaytoy iswada fahmaan si ay isaga celi karaan cadowgooda. Carabu maanta waxay tahay waan wada ognahay, Qadar oo la ataagay oo dad badan laga dilay, xataa diblomaatiga laga dilay, wax walba lagu sameeyey, ilaa iyo hadda wax ay ka hadlayso ma jiraan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa jooga. Waa uun Xamaas iyo Xuutigaas ayaa dadka iska celiya, sababtoo ah Falastiin waa la dhibay, derbigaa lagu riixay, nolol ma haystaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay arrimaha ay leeyihiin Sharmasheeqa lagu kulmay. Marka Trump wuxuu rabuu adigu iska hadlay, uma dhaqma sida nin weyne, uma dhaqma sidii muxuu ahaytay nin muxuu ahaytay hogaankan loo dhiibo. Peace prize uun baan doonayaa uu leeyahay, asagaaba dadka isku sii diraaya ee intaasoo rafaada ka sameeyay. Aniga wax peace prize loo siiyo maba garanayo, laakiin hadda hadduu arrintan hagaajiyo ay Xamaas sida la wada rajeynayo Falastiin nabad ku helayso, peace prizeka xataa waan u ogolahay. Laakiin waxa waaye intay yidhaahdaan nabadaa la dhalinaa, kanaa la sameynaa, markaa maxaabiistooda lagu wareejiyo ama waxyaalo la sameeyo, because ninkan Netanyahu ah ma ogola nabadda, wuxuuna u ogolayna cid walba way ka dharagsan tahay, wayna og tahay. Kow, isagoo Yahuuda oo colaad muxuu ahatay joogtaa u qabo meeshaas. Tan labaadna waxay tahay isagoo markii nabadda ay timaado nabadaba xasaasi ku eh, sababtoo ah maxkamad ayuu u balansan yahay inuu musuq maasuq u sameeyey dadkiisa ayaa ku haysta musuq maasuq inuu ula dhaqmay iyo wax kasta ku haysta. Marka haddii nabad la helo kale, maxkamadaa la geynayaa, maxkamadaa la saarayaa, meeshana waa laga tuurayaa. Intaas ayuuna ogolayn. Marka mar walba wuxuu rabaa inuu ku jiro dagaal ku jiro. Hadduu xataa Qase uu faraha kala baxo, ay nabadgelyadu saas ku adkaato, wuxuu rabaa inuu aado Iiraan, uu marlabaad haddana ku duulo. Ilaa wuxuu leeyahay, siduu baarlamaanka uga hadlayo waad aragteen, wuxuu leeyahay Iiraan hubka gantaalada dheer ayay keensatay oo Maraykanayba la gaartaa, haddii lasii sugo ilaa Maraykanay la gaaraysaa. Marka America kac Oo waa kaasaa meeshaasay la gaaraysaa, waa inaan duulaan ku qaadnaa. Wax la sugi kara ma jiraan, ilaa haddii la sugo aday kula soo gaaraysaa, annagu adigaan ku difaacnaa iyo waxyaalo saasa waxaas. Laakiin ummaddu way ka dherigto, hadda meel ay marayso muxuu ahay ma jiraan. Ummaddii Maraykankana way fahantay, laakiin wadamo madaxweynayaashan ay soo saartaan ayaa aad ayaga aad iyo aad ula shaqeeya. Ilaahay subxaana tacaala muxuu ahay toy hanaga qabtaan dhihi lahaa. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Dalsan si ay igala qayb gasho anigoo Fiida ah falaqaynta. Dalsaney, adiguna maxaad ku darsan lahayd oo aad ka dhihi lahayd oo badan oo intaas aad ka ogtahay?
Waa mahadsan tahay, Fiido. Waxaan ka dhihi lahaa horta markaan Trump ka hadlo, wuxuu yiri isagoo og xaaladaha uu wadamadan Islaamka uu ka haayo iyo dhibta uu ka abuurayo ogyahay, wuxuu yiri: "War aniga haddaan dhinto kolley janno geli maayo." Wiri waa is ogyahay, isma moogo, waa qofku furta bilaahi dhahay. Aniga waxaan leeyahay Carabna adaa kasoo hadashay xaaladeeda iyo waxay maanta ku sugan tahay iyo sida wax u qabteenna dhammaanteed waa laga hadlay. Laakiin anigana waxaan leeyahay Xamaasay isku tiirsanaada, eer Falastiinow, isku tiirsanaantiina adadeegiina ayaad maanta haddaad nimco heshiyo ku hesheen.
Horta dhibka jira waxay tahay wadan kasta oo aan ilaabay, adigoo raaliya Dalsaney, wadan kastaba dad muxuu xulufo u ah wadamadaas ayaa laga dhex helaa. Hadda waxaa mid la dhahaya Abushabaab oo like intaas muxuu ata Yahuudda casharo u qoraayay oo like meesha laga heli karo oo hubka ku hogaaminayay oo Falastiiniyana ah oo kooxo garuube ah ayuu wataa oo asgar camala oo asaga la shaqaysta. Intaasuu la shaqaynayay, Falastiin lagu burburiyey, Qase lagu burburiyey, haddana way kaga tageen meesha. Waxaa Ilaahay mahadiyey Xamaas. Waxaan jeclaa lahaa inay intay hesho ay disho garuubadaas, ile garuub hudhuda ee adigu kaa soo jeeda ee Falastiin kula ah ee haddana sidaas u dhaqmaya waa wax muxuu ahate laga yaabo. Waa arrimaha dhibaatada maanta Soomaaliya haysato oo kale weeyaan. Soomaaliya waxaa haysta garuubo reer galbeedkaas la shaqeeya ee xalana dadka ugu ilaaliya, haddana dadkooda dabar jara, muxuu ahatay dadkaasina aan waxba ka dhihin. Waa arrimahaas waa la yaab. Adigu anigu waan dareemayay marka hore, waana maqli jiray, laakiin wadanku hadduu isku wada tiirsan yahay ay hal qofood yihiin, cidna wax kama qaadi karto. Laakiin markii dadkaada lagu adeegsanayo waa dhabarjab iyo halaag iyo wareer weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto, taasaan leeyahay.
Adduunka tan ugu xunaa waxayba tahayba in horta dadkaada lagu soo adeegsado. Maalinkaasay qofku dhabarka ka jabtay. Yaa maalinkaas ee qofta dhabarku ka jabtay.
Ilaahay subxaana watacaala haka badbaadiyaanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo waxa dul saaran Abushabaabkan iyo ninka dadkan dadka uu watano. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto oo kuwii la garaaco meesha lagu toogta Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Ilaa qof adigu ku hududay wuxuu kuu taraaya male, oo gaal kuula soo saftay oo Yahuud ay siday kuu nacab tahay la ogyahay kuula soo saftay. Soomaaliyana dadkaas kan oo badan ayaa ka buuxa, dadka madaxdayba ku jiraana la dhahayaa, dadka la wada shaqeeya reerahaas iyo waxa xalana ku jira iyo waxa bambooyinka soo dhiiba. Ilaahay subxaana watacaala ha naga wada qabto wadanka muxuu ahay Falastiina walaalaheenana. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha uga soo qaado inay maxaabiistooda siiyaan oo siday jecel yihiin loo yeelo. Ilaahay subxaana watacaalana uu muxuu ahay u fududeeyo xaaladahooda. Ilaa hubka dhigaa laleeyahay, waan kaa xoog badanahay waay. Hadday hubka dhigaan siday ku noolaanayaan? Ka baxa meesha haddaada hubka dhigaynaa leeyahay. Hadday ka baxaanna mid midaa loo dilayaa. Ila Yuhuudda waxba ma cafiso, way ka daba tegaysaa meel alla meeshay tagaan, waa sida lagu yaqaano. Hadda programkeena wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii. Waxaanu siinaynaa Dalsan. Dalsanay, laba ama hal ku darso asagoo programka uu taagan yahay gabagabo, adigoo mahadsan.
Adigaa mudan, Fiido. Reer Falastiin waa siday isu difaaceen iyadoo Carabu u danaanin, islaamkii kalena uusan usoo istaagin, ayagaa isdifaacay. Waxaan leeyahay difaaciina adkaysta, hana aaminina. Haddii warkeygu idin soo gaadha, biidnillah waa idin soo gaari doonaa. Hana aaminina qoladan Yuhuudda, ha aaminina.
Aad iyo aad ayaa
isku tashta wadan. Waxaana ka baranaynaa, waxaana Falastiin ka baranaynaa maanta haddii wadanku isaga iyo shacabkiisa ay sida ul iyo diirkeed isugu dhegan yihiin inay guushay rabaan gaarayaan.
Taasaan ka baranaynaa. Falastiin waxaan leenahay Ilaahay hoo gargaaro.
Aamiin.
Inta ka dhaawacan Allah uga boogadhayo, inta dhibatana janna Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Taasuna waxay ahayd Dalsan oo aanu isla falaqaynaynay arrimaha walaalihiin Falastiin iyo halkay marayso, idinkoo wada og dhammaan dhegaystayaal ayaanu muxuu ahay tay xoogaa fikradana anaguna aanu ku darsanay iyo arrimaha meelaha ay marayaan si aan idinla socodsiino. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Brograamkeena brograamka xiga intaynu gaarayno, muxuu ahay waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.